Maanta dhex maray kooxaha ku ciyaaraya gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley oo ka tirsanaa wareegga samafiinalka amaba afardhammaadka ayaa galabta waxa ay guusha goolkulaad ku raacday xulka gobolka Maroodijeex. Ugu horreynba telefishinka Horn Cable waxaa la hadlay islamarkaasina dareenkiisa ka warbixiyey kabtanka xulka gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Guji.
Ilaahay baan mahad celinayaa dhammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan aad u salaamayaa howlwadeennaha dhammaan Horn Cable TV. Waxaan leenahay farxadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u gudubnay tartanka kaba dambaysta, ciyaarta finalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan haddii Ilahay ka qadaro, insha Allah.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna telefishinka Horn Cable kula hadlay bartamaha Hargeysa Stadium.
Galabta runtii garoonka Stadium Hargeysa waxaa ka socotay ciyaar qurux badan oo ay wada ciyaarayeen gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex. Rigoorayaal baa lagu kala badiyey. Runtii akhlaaq wanaagga ka muuqday labada ciyaartooy iyo dad taageerayaasha tarabuunka fadhiyeyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee kolley marka kubad la wada ciyaaro qolun baa badin lahayd. Gobolka Maroodijeex ayay guushu raacday. Ciyaartooyda gobolka Maroodijeex iyo taageerayaasha gobolka Maroodijeex iyo barasaabkii gobolka waxaa Gabiley oo isaguna ku sugan garoonka iyo taageerayaasha iyo ciyaartooyga gobolka Gabiley, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa akhlaaq wanaagga iyo sida wacan ee kubadda ay u daawanayeen.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa ciyaartooygii gobolka Maroodijeex ee soo bandhigay kubadda cajiibka ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciyaartooygii gobolka Gabiley oo iyaguna ciyaar fiican soo bandhigay, laakiin kubaddu waa bar cad iyo bar madoowo. Alxamdulilaah iyo rabbilcaalamiin haddii aanu guulaysanay.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.